Xiisadda Bariga Dhexe haatan aynu qooracsanna iyo wararka ugu dambeeya. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku eedeeyey Maraykanka, gaar ahaan madaxweynahooda Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, inay horiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkiisa ka dhacay, isagoo sheegay in cadowga dalku ay xireen dhammaan waddooyinka, islamarkaasna ay carqaladeeyeen dhammaystirka heshiisyada. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Tasniim, Pezeshkian ayaa hadalkan xalay waxa uu ka jeediyey kulan uu la yeeshay koox aqoon-yahano iyo dhaqaalayahano siyaasadeed, dhaqaalayahano iyo siyaasiyiin arrimaha bulshada iyo sidoo kale xubno u dhaqaaqa arrimaha dadka rayidka ah, kuwaasi oo ku sugan gobolka Kholistan ee waqooyiga waddanka Iiraan. Wuxuu sheegay in dhalinyarada mudaharaaday aysan mas-uul ka ahayn wixii dhacay, balse mas-uuliyiinta dowladdu aysan siin waxbarasho iyo fursado shaqo oo ku filan. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa intaasi ku daray, waa sida kuu yiri, cadowga sahayuuniyaddu wuxuu ku faa'iidaystay dhacdooyinka gudaha si ay usii horiyaan dhibaatooyinka. Wuxuu ugu baaqay muwaadiniinta inay ka shaqeeyaan bogsashada nabaradii ka dhashay rabshadaha dhiigga badan ee ku qabtay ee dhacay, isagoo sheegay in loo baahan yahay dib u heshiisiin iyo mustaqbalka in la eego. War kale oo arrimahan la xiriira, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa go'aansaday in markab labaad oo diyaaradaha dagaalka xambaaro loo diro gobolka Bariga Dhexe, iyadoo xiisadda kala dhexaysa Iiraanna ay sii kordhayso, sida ay tabisay warbaahinta Maraykanka. Wargeyska The New York Times ayaa soo xigtay afar sarkaal oo Amerikaan ah oo sheegaya in markabka dagaalka ee USS Gerald Ford iyo maraakiibta dagaalka ee la socda ay u jihaysan doonaan Bariga Dhexe, islamarkaasna la filayo in ay ku laabtaan Maraykanka ilaa iyo dabayaaqada Abriil ama horaanta bisha May. Shaqaalaha markabka ayaa la ogeysiiyey go'aanka Khamiistii shalay, iyadoo lagu soo wareejiyey dhammaanba agabka ay u baahnaayeen. Waxaana la sheegayaa in markabka markii hore ku suganaa badda Kareebiyaanka. Markabka Gerald Ford ayaa la filayaa inuu ku biiro markabka kale ee USS Abraham Lincoln oo horey ugu sugnaa gobolka Gacanka, si uu u xaqiijiyo amniga taliska ciidamada Maraykanka iyo xulafada gobolka. Trump ayaa sidoo kale ku hanjabay cawaaqib aad u xun haddii Iiraan ay ku guuldaraysato in heshiis gaarto, gaar ahaan barnaamijkeeda nuclearka, isagoo sheegaya inuu rajaynayo in natiijo la gaari karo bisha soo socota. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku eedeynaya Iiraan inay doonayso hub nuclear, laakiin Tehraan ganafka ayay ku dhufatay sheegashooyinkaasi, waxaana ay sheegtay barnaamijkeeda uraniumka inuu yahay mid nabadeed, ayna ka jawaabi doonto weliba si adag weerar kasta oo lagu soo qaado. Waaga haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada arrimaha militariga, arrimaha istaraatiijiyadda ciidanka, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku gorfaynaynaa, inkastoo xiisadan gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay, haddana waxaa muuqata meelo ay ka nugul yihiin dhinacyadan dagaalka ku lugta leh. Si gaar ah waxaynu eegaynaa Maraykanka iyo Iiraan xaggee ayay ka liitaan oo weerarkan suurtagal ka dhigi kara inuu baaqdo amaba dib u dhigtay weeraradan oo dhici lahaa mar hore. Waxaa la yidhi ma ahan gantaalada oo keliya kuwa ilaaliya nabadda jilicsan ee gobolka, laakiin waa cabsi wada jir ah oo laga qabo khasaare aad u sarreeya oo dhinac walba ula kulmi karo haddii ay dhacdo xaalad aan la garanayn. Iyadoo Bariga Dhexe uu ku sugan yahay calaamadihii ugu horreeyey ee dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, laakiin ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda, waxaa muuqanaysa in Iiraan iyo Maraykanka labaduba ku sugan yihiin xaalad nuglaan ah haddii dagaalka uu qarxo. Khabiirka arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe, Dr Mahjuub Al Zuwayri, oo ka qayb qaadanayay falaqayn uu qabtay telefishinka Aljaziira, ayaa sheegay in waxa ugu weyn ee keena xaalad dagaal la'aan ay tahay in dhinac kasta uu garanayo daciifnimadiisa halista ka hor awooddiisa. Maraykanka waxa uu leeyahay, buu yidhi khabiirku, horumar weyn oo dhanka istaraatiijiyadda ah iyo awood badeed oo sare, laakiin wuxuu tilmaamay khabiirku inuu ku sugan yahay bartilmaameedyo sare. Saldhigyada Maraykanka ee gobolka ayaa ah bartilmaameedyo rasmiya, taasi oo ka dhigaysa xabad kasta oo la rido in tobanaan goobood oo Maraykanku uu ku sugan yahay, gaar ahaan saldhigyadiisa, ay noqdaan bartilmaameedyada gantaalada Iiraan. Khabiirku wuxuu intaasi ku daray in jilicsanaantaas juqraafiyadeed ay ka dhigayso go'aan qaadashada Washington mid labalabayn ah, maadaama khasaaraha ilaalinta danahaasi mararka qaar ay ka badan tahay faa'iidada weerarka. Daciifnimo kale oo Maraykanku, wuxuu yidhi khabiirku, waa qarashka maalinlaha ee dagaalkan haddii uu dhaco iyo xitaa haddii uusan dhicinba uu la kulmayo, maadaama, wuxuu leeyahay khabiirku, jiritaanka amaba ku jiritaanka heegan dagaal uu ugu kacayo Maraykanka lacag aad u fara badan, sida.
Maalintii inay ku baxdayso ciidanka 12 milyan oo dollar. Culayska dhaqaale ayaa abuuraya, buu yidhi, cadaadis gudaha ku hor istaagaya Washington inay gasho khatar aan natiijo la hubin, islamarkaasna ka dhigaya wadaxaajoodka mid ka badan ikhtiyaar dhanka diblomaasiyadda oo noqon kara baahi dhaqaale. Dhinaca kale, Tehraan, wuxuu leeyahay khabiirku, waxay leedahay awood, gaar ahaan gantaaladeeda balastiga ah iyo awoodda kor u qaadista khasaaraha Maraykanka ka soo gaari kara dagaalkan iyo xitaa gobolka, laakiin waxay wajahaysaa, buu yiri, daciifnimo qaab dhismeedkeeda ah, sababtuna waxa weeye dhaqaale kaduud. Wuxuu kaloo xusay khabiirku in Iiraan ay og tahay in nidaamkeeda uusan u adkaysan karin gariir dhanka bulshada ah oo gudaha ka dhaca, taasi oo dagaalka uu sababi karo. Waxaana jirta, buu leeyahay, dhibaato dhaqaale oo aad u daran. Sidaas darteed Tehraan waxay isticmaalaysaa awooddeeda gantaallo iyo weliba hanjabaadda xeridda marinada, gaar ahaan Hormuus, si aysan u bilaabin dagaal, balse ay uga hortagto waxay u aragto khatar. Dariiq kasta oo lagu geli karo dagaalna wuxuu saamayn ku yeelan karaa gudaha waddanka. Falanqayntu waxay muujinaysaa in 40% hubinti la'aanta xaaladaha imika jirta ay toos uga dhalatay isku dhexyaaca awoodda iyo daciifnimada isku laran. Washington ma awooddo inay dagaalka go'aamiso, ayuu leeyahay khabiirku, iyadoo aan la kulmin khasaare culus, gaar ahaan saldhigyadeeda, halka Iiraanna aysan awoodin inay qaado cawaaqib dhaqaale oo dhanka dagaalka ah. Haddaba arrintan ma keeni kartaa dagaalka in laga baaqsado? Wakhtiga iyo waayaha ayaa inoo sheegi doonaa. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, waxaana lagu soo warramayaa dagaallo culus in ay ka socdaan gobollada Kordofaan ee waddankaasi, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF, sida ay sheegeen ilowareedyo goobjoog ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in diyaarad aan duuliya lahayn oo ay leeyihiin ciidamada RSF lagu arkay hawada magaalada Al Cubayd ee caasimadda gobolka Kordofaanta Waqooyi, halkaasi oo saakay laga maqlay dhawaaqa qoryaha lidka dayuuradaha iyo gantaalada difaaca hawada. Geesta kale, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Suudaan ayaa fuliyey duqaymo isdaba joog ah oo lagu beegsaday sahayda gurmadka ee RSF ee gobolka Kordofaanta Galbeed, iyadoo ciidamaduna ay kordhiyeen weerarada xagga cirka ee lagu beegsanayo dhaqdhaqaaqyada sahayda iyo qalabka RSF. Gobolka Daarfuur, diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee ciidamada dowladda ayaa sidoo kale lagu soo warramaya in ay weerareen magaalooyinka Niyala ee koonfurta Daarfuur iyo magaalada Zilinji ee bartamaha Daarfuur. Duqimo kale oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa lagu beegsaday saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen RSF. Isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa si weyn u kordhay bilihii u dambeeyey colaadda Suudaan, iyadoo labada dhinac ay ku beegsanayaan goobo kala duwan. RSF ayaa lagu eedeeyey inay weerartay goobo rayid ah oo ku yaal Kordofaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 100,000 oo qof ay ka barakaceen gobolka Kordofaan 3dii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo colaaduna ay sii xoogaysanayso. Dagaalkan oo ku dhow sanadkii saddexaad ayaa waxa uu si weyn ugu dhexeeya RSF iyo ciidamada dowladda, waxaana lagu soo warramayaa in dagaalka xooggiis iminka uu ka socdo gobollada Daarfuur iyo sidoo kale Kordofaan. Waa tahay, wararkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Gaza iyo wararka la xiriira haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu shaaciyo qorshe ballaaran oo dib u dhis ah oo Maraykanka Gaza ku wajahan, waxaana ka mid ah sanduuq dhaqaale oo malaayiin doolar lagu ururinayo iyo suurtagalnimada ciidamo caalami ah oo la geeyo Gaza, sida ay sheegeen laba sarkaal oo Amerikaan ah. Saraakiishan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa codsaday in magacooda aan la shaacin, waxaana ay sheegeen in Trump qorshaha la xiriira dibudhiska Gaza iyo ciidamada la geenaya oo ku soo bandhigi doono kulanka waxaa loogu yeero Golaha Nabadda oo ku yeelan doono magaalada Washington bishan 19-keeda. Madax ilaa iyo 20 dal ka socota ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan kulankaasi. Qorshahan ayaa ah shaacintii ugu horreysay ee faahfaahinta la xiriirta Gaza oo markaasi lagu soo warramayo in lasoo bandhigi doono waxyaabaha la qabanayo, waxaana lagu soo warramayaa in tani ay la xiriirto howlaha dibudhiska Marinka Gaza. Dhanka dhaqaalaha, Trump ayaa ku dhawaaqi doona sanduuq malaayiin doolar lagu ururin doono oo dibudhiska Gaza, iyadoo xubnaha golahuna ay ku deeqi doonaan dhaqaale. Mid ka mid a mas-uuliyiinta la waraystay ayaa waxa uu sheegay in ay muuqanayaan deeqsinimo dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ee la xiriirta dibudhiska Gaza. Ajendaha kulankan ayaa waxaa ku jira warbixin ku saabsan guddigan cusub ee maamulka Gaza loo dhisay si uu u maamulo arrimaha rayidka, xaaladaha gargaarka bini'aadantinimo iyo howlaha booliiska ee Gaza. Netanyahu ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ay ku biiri doonto golaha, halka Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Indonesiya ay sidoo kale muujiyeen taageero. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in kulanka soo socda diiradda uu saari doono Marinka Gaza oo keliya oo aan laga hadli doonin arrimo kale. Hagaag. Haddaba arrimaha la xiriira dagaalkan Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza in ka badan 2 sano saameyn weyn ayuu caalamka ku yeeshay, waxaana meelo badan oo caalamka ka socday muddadaasi ilaa iyo haddana socda banaanbaxyo waaweyn. Dalka Britain, ururka lagu magacaabo Palestine Action ayaa waxa uu ka mid yahay ururada sida weyn u waday in dowladda Britain lagu cadaadiyo joojinta hubka iyo loo dirayo Israa'iil iyo taageerada dhanka diblomaasiyadda. Ururkan ayaa waxa uu sameeyey xitaa intii laga gudbay banaanbaxyadii in mid ka mid a warshadaha iyo goobaha lagu dayactiro diyaaradaha dagaalka in xubno ka tirsan tay gudaha u galeen ay qalabna jijibiyeen, islamarkaasna la sheegay inay ku buufiyeen rinji guduudan oo macnaheedu yahay dhiig. Sidoo kale xarumo kale ayay sidaasi oo kale ka sameeyeen weeraro caynkaasi oo kalea. Waxaana xilligaas soo baxday in ururkan iyo ficiladiisaba lagu tilmaamay ficilo argagixiso, iyadoo dowladda Britain ay soo saartay. Laakiin xubnaha ururkaasi intii la xiray mooyaane intii kale ayaa waxay sameeyeen in ay ka hor yimaadeen go'aanka dowladda, waxaana maxkamadda ay u gudbiyeen in qaanuunka dowladda laga hor yimaado. Saaki warweyn baa soo baxay. Markaa maxkamadda sare ee magaalada London ayaa go'aamisay ururkan in uu yahay go'aanka lagu mamnuucay go'aan sharci darro ah. Waxaa la sheegayaa dowladdu inay haysato ilaa iyo dhammaadka bishan February, iyadoo markaana laga cabsi qabo ama la filayaba inay ka qaadato racfaan go'aanka maxkamadda. Haddii laakiin ay ku guulay daraysato dowladdu go'aankan ay horey u gaartay, macnaheedu wuxuu yahay in ururkan ula dhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta oo ay asaaseen dhalinyaro ku dhalatay waddankani, asal ahaan qaarkood ay ka soo jeedaan Falastiin, in markaa howlahooda ay sii wadan doonaan, gaar ahaan banaanbaxyada. Waxaa kaloo jira dad badan oo xitaa u dhashay waddanka Britain oo taageerayay howlaha ururkan, kuwaas oo qaarkood xitaa booliiska uu xiray bacdamaa la sheegay banaanbax ururkan uu qabanqaabayey haddii aad ka soo qayb gasho ama aad soo qaadato calaamadda ururka in markaasi aad xabsi mudan karto.